Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharaftan meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Fadlan haddii ay cusub tahay subscribe isaar, video hadduu ku cajibin like noo saar insha Allah. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Maanta qisada aan noo wada waxay tahay waa qoys isbaabi'iyey oo kulligood isbaabi'iyey oo muxuu ahay god isku aruuriyey. Qisadan waxay ka dhacday dalka Liibiya ayay ka dhacday. Waxaan jeclaystay marka inaan idinla wadaago sida xaasidnimada iyo isnaceebka ay u leeyihiin khasaaro badan. Haddii qofka xataa naceeb adiga aa u qabtid oo aad shar la damacsan tahay oo aad muxuu ahay inaad dishid aad jeceshahay, inaad xayaatada dhaafisid aad jeceshahay, waxaas adiga dib kugu soo noqonayan haddana. Maxaa yeele marka adiga ruux aad dishid adiga laguma dhaafayo, cadaaladda ku qabanayso iyo xaqa ku qabanayo qofkaas asagana waa la dilayaa. Marka xaasidnimada ma fiicno, xaasidnimada dadka dib ayay ugu soo noqotaa. Marka waxay ahayd qisadan waxay ka dhacday dalka Liibiya. Waxaa isqabay nin iyo naag, waxay isku dhaleen saddex wiil. Wiilashooda marka way yacni dad waaweyn ayay ahaayeen. Marka wiil ka mid ah ayaa reer lahay oo guursaday oo dadaali jiray oo nin muxuu ahay wax isku taraayo ahay. Marka maadaama reerkiisa oo reer iska xoogaa tabaryar ay ahaayeen, wiilkan asaga ugu dadaal badnay, asaga ugu shaqo badnay, asaga ugu dhaqaalo roonaay. Marka waxaa dhacday asaga oo keliyana guursaday, labada kale ma aysan guursanin. Asagana wuxuu lahay marka wiil iyo gabar ayuu lahay oo yaryar. Marka hooyadood ayaa waxaa ku dhacay cudurka dilaaga ah oo kansarka loo yaqaano. Cudurka markuu ku dhacay hooyadii, wiilkii ayaa muxuu ahay qarash ku bixi jiray, marba isbitaal gey jiray, marba isbitaal gey jiray, marba daawada ay kasii duwan tahay ama ay kasii fiican tahay loo qoraayo oo lacag ka bixinayay. Habartii ama hooyadii Ilaahay amarkiis waa dhimatay, teedii ayaa soo dhammaatay, waa ay dhimatay, cudurkii ayaa dilay, Ilaahay ayaa dilay, laakiin cudurkii ayay sababsatay. Markii hooyadii ay dhimatay, wiilashii waxay u qaadeen muxuu ahay xaasidnimo walaalkood, maxaa yeelay wuu ka dhaqaalo roonaay. Marka aabahood ayay ku diri jireen, waxay dhihi jireen walaalkeen annaga hooyo si fiican uma daaweynin, isbitaallo xunxun ayuu geyn jiray, daawo fiican lama sii jirin. Marka asaga ayaaba dilayba, daawooyinkii la siinay ayayba hooyo u dhimatay. Marka odagiina wiilashii ayuu la saftay. Marka xaaskii uu lahay wiilkan shaqaysto oo xoogaa dhaqaalaha haysto, xaaskiisa marka waxay ahayd sida dadkeena u badan yahay ama dadka caalamka jooga oo dhan ay u badan yihiin, waxyaabaha marka ay suuqa aado, markay dhar soo gadato, markay dahab soo gadato, markuu ninkeeda haddii u keeno, waxay ahayd dadka sawiro oo social media soo dhigo. Marka ayaga waxaasay cuqdad ka qaadeen, waxay dhaheen lacagta walaalkeena ku tumataa, muxuu ahay annaga waxbana lagama siiyo, way sixiratay, saaniyay yeeshay. Almuhiim cuqdadii u qabeen, xaasidnimadii u qabeen. Marka waxay ku tashteen in muxuu ahay nolosha ay dhaafsiiyaan walaalkood, naceeb heerka ay ka gaareen oo keliya ah. Odagiina way bedeleen, ayagu wuxuu noqday ayaga ku saf noqday. Marka waxay maqleen in uu walaalkood guriga u degan yahay, markaas xaaskiisa uu ku qoray. Marka waxay isdhaheen xaasidnimadii iyo shartii waa kusii badatay, xaqdigaa kusii badatay, wiilkan qof wax kuma haysto, wuu iska xamaashtaa, maalinkiis asaga ayaa shaqaystay, asaga ayaa jeclaa inuu wax qabsado, hanti yeeshto. Almuhiim odaga iyo labadii wiil waxay ku heshiiyeen in ay walaalkood nafta dhaafsiiyaan. Odagan wuxuu ku heshiiyey wiilkiisa inuu nafta dhaafsiiyo, hantidiisana asaga uu dhaxlo, hantidiisa inuu odaga dhaxlo, naagta iyo labada cunug iyo wiilkana la dilo. Ramadaankii hadda lasoo dhaafay marka qisada dhacday, maalintii ramadaanka dhexdiisii, ramadaanka markuu uu kala bar camal maray ay ahayd, odaygii ayaa u yimid wiilkiisii, wuu salaamay, wuu soo dhaweeyey. Wuxuu dhahay aabuu aniga awal waxay ahaayeen dad isgooyay oon isxiriirinayn ayay ahaayeen. Marka wiilkii wuxuu dhahay aabuu aniga wax kuuma qabo, oqdad kuuma qabo, aabahay ayaa tahay, muxuu ahay raalli noqo, muxuu ahay shartaan nagu dhex jirto aan iska dhex bixino, aan iswalaashano, aan muxuu wiil iyo waalidkiis baari aan noqono. Ani marka wuxuu yidhi odagii Ramadaan ayaa lagu jiraa, aan waxba kuuma qabo, wiilkii ayaa tahay, waan ku cafiyey. Wuxuu yidhi marka aabuu afurkii aadaankii hadda la adimayay fariiso, waa afuraynay. Marka wuxuu dhahay aniga hadda afur ma rabo, waa sii baxaa, waa sii baxaa. Marka wiilka wuxuu ku qasbay inuu aabihiis la afuro, odagana wuxuu ku adkaystay inuu baxaayo, uusan afur rabin. Odagii wuu baxay. Marka markuu baxay.
Aadaankiina waa la adimay, reerkii waxay u fariisteen afur. Kadib reerkii waxaa usoo galay wiilashiisii oo dileen walaalkood. Wiilashiisii iyo nin kaleento ay soo ijaarteen waxay u galeen reerkii ayay u galeen. Markii hore waxay ka bilaabeen wiilkii reerka lahay, way dileen. Waxay ku xijiyeen xaaskiisii, waxay ku xijiyeen labadii cunug. Labadii cunug intaysan ku xijinin, marka hore wiilka ayay dileen. Gabadha waxay u oroday dhinaca jikada. Jikada markay u oroday, odaga ayaa arkayay oo yiri gabadha jikada ku oroday iyadana soo dhammaystira. Odaga marka markuu albaabka u furay oo mujrimiinta ay guriga galeen oo ugu talagalay inay dib dhaafaan markuu asaga soo baxo, ee koru ka fiirsanayay markii wiilkiisa la dilaayay, xaaskiisa la dilaayay, ee ilmaha awooga uu u yahay la dilaayay, uu daawanayay. Gabadha yar uu awoog u yahayna markii ay jikada ku carartay, wuxuu yiri jikada ayay gashay, gabadha yar soo bixiya, dila. Gabadhiin markii sidii la soo bixiyey oo meeshii lagu dilay. Afartii qofood oo meyd ah waa hooyadii, aabihii iyo labadii cunug. Odaygii marka wuxuu isku riday oohin waali. Wuxuu dhahay wiilkeygaa la dilay. Dadkii iskugu yeeray. Maqribay ahayd, waa laisku soo baxay, booliisa imaaday, ambalastiya imaatay, meedadkii ayaa la qaaday. Meedadkii maalmihii horeenta odaga wuxuu iska dhigayayba inuuba ka daba dhima raba wiilkiisa, si uu oynayo, isku rafaadinayo, jin iskugu ridayo. Meedkii waa la aasay, meedadkii waa la aasay. Dabcan markii dhowr beri kasoo wareegatay, muxuu ahay, waxaa dib loo soo celiyay taxqiiqi iyo ciddaan sida ay ku dhinteen, yaa baabi'iyey ciddaan. Odaygii ayaa loo wacay. Odaygii markii loo wacay waxaa la dhahay waxaan rabnaa adiga markii aa imaanaysay maxaa gurigan kasoo doontay? Anigu wuxuu yiri reerkan waa soo salaamay, wiilkayga waa u imid. Saacadaas maxaa ugu timid? Maadaama muxuu ahay waqtigaas la adimayay waxay ahayd ina imaatid. Asaga wuxuu iska dhigay inuu kasoo kordhacay ciddaan oo la dilay waqtigii la afurayay. Marka waxaa la dhahay adiga waxay ahayd bacdal afur inaa imaatid, ama meesha oo maqribka adiga lagugu aadamay aad ku afurtid, ama ayaga adinka ka hor aa u timaadid oo aad ayaga la afurtid. Adiga marka waqtiga aadaanka maxaa soo doontay waaye? Waqtiga aadaanka la aadimayo maxaa soo doontay? Waqtigaas waqti la socda ma ahan. Waxaa la rabaa meesha lagugu aadamay inaad ku afurtid. Anigu adiga inuu inkiro isku dayay, laakiin markii dambe dadkan ee dambiyada baaro ayaga khibrad ayay u leeyihiin. Odagii markii dambeed wuu qirtay, wuxuu dhahay, wuu is oysiyey, wuxuu dhahay wiilashayda labada ah ayaa waxay dileen wiilkayga kale iyo xaaskiisa iyo ilmihiisa. Marka aniga waxaa u aamusay oo aan u qariyay kulaha, maadaama aniga wiilkaygii kaleento uu dhintay, inaan labadan kaleento aan waaynin haddana, saas darteed ayaan u qariy oo u aamusay. Wiilasha ayaa lasoo qabtay. Wiilashii markii ayagana lagu bilaabay baaritaan, dabcan waxay qariyaan ma hayaan, aabahooda wax walba sheegay, ayagana way qirteen. Markii ay qirteen waxaa la dhahay say ku disheen? Marka waxay sheegeen in uu jiraba nin kaleento oo afaraad oo mujrim ah oo dadka dilo, oo waqti ka hor, markaas dhowr sano ka hor, niman askar ah dilay oo baxsad ahay oo la raadinayay. Dabcan Libiyan hadda waa sida muxuu ahay wadanka sida dagaalka uga dhacay way qasan tahay, dowlad ku filan ma haystaano oo muxuu ahay qabiil qabiil iyo waxaas ayagan isku dilaan. Marka ninkii baxsadka ahay oo hadda kahor askarta dilay, waxay dhaheen ninkaas ayaan nagula jiray dilka. Ninkii ayay muxuu ahay ayagaa dabcan awalba la xiriiray oo ninkaas keensada oo dhahka walaalkeen nala dil, maadaama asaga mujrim ahay uu dilay ahay. Marka waxay u maleeyay maadaama asaga baxsad uu ahay, dadkan haddana maanta inay shaqo kalenta u wadaan wuu ku kalsoon yahay. Waa waceen, khalaas waa u yimid. Isla markii asagana dhab ayaa la siiyey. Markii la qabtay, muxuu ahay asagana sidoo kaleento dabcan wuxuu qariyay mahayo. Waxaa wareysiyaa lala galay, wuu qirtay. Marka waxaa marka ugu darneed waxaa la dhahay adiga see ku imaatay? Marka wuxuu dhahay aniga waxba ilama aha dad dilo, weligayaa dadka dili jiray, haddana gacantiina ku jira, ani waxaan qarinaya malahan, cadaaladii waa i qabatay. Marka wuxuu yidhi aniga wiilashan ayaga ay la heshiiyeen oo ay dhaheen muxuu ahay waxaa rabtaan ku siinaynaa, kaa walaalkeen noo dil, ayaga igula jireen dilka. Teeda kale wuxuu yidhi aabbaha wiilka dhalay ayaa muxuu ahay iridka noo furay, annaka banaanka ku sugaynay, asaga ayaa guriga galay, asaga ayaa cidda soo dejiyey. Ciddii way fadhiisteen, way afuray u fadhiisteen, wuu soo salaamay, si fiican niyad fiican kula soo sheekaystay. Marka waxay isdhaheen cabsiba ayaga ma qabin, Ilmuhu la ciyaaray xoogaa, waxaa la yidhi kaala afur. Wuxuu yidhi aniga ma afuray. Iridku kasoo baxay, iridka markuu kasoo baxayna anagoo banaanka taagnin uu noo baaqay. Wuxuu yidhi anu waa soo baxay, gala. Markii aan dilayay wiilkiisa iyo xaaska iyo caruurtana, gabadha yarta ah waxay ku carartay jikada. Asagaan yiri gabadha yar waxay gashay jikada ee kasoo bixiyo. Kawarrab Abkow saas ah. Waxaa maqli jiray Carabta waxay ku mahmaahan ma aqlal walad ilaa walad alwalad, yani waxaa ilmaha waxaa ka qaalisan aa dhashay kuwa ayaga ay sii dhaleen. Marka qofkaasoo kalenta abkow waa lama dhihi karo, naxariistana way ka guurtay. Dadka waayeeladan saas laguma aqoonin xaasidnimadaas, waxay jeclaa jireen ilmahooda iyo ilmaha ay sii dhaleen. Markaa dirtaan wiilashiisii kale iyo asagiiba waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, iyo ninkii kaleeto oo mujrimka ahay oo dilka shirkada kula ahay, kaas marka hore intaaba la raadinayay. Dadkiina hadda way banaanbaxayaan magaalada. Marka dilka uu ka dhacay, dadka maalin walba banaanbaxay sameynayaan in dadkan si dhaqso ah loo qasaaso ama loo dilo. Maxaa yeelay dad nolosha ku fiican ma ahan. Dadkii xaafadda ama dadkii deegaankiina waxaa kasii hormuuqdo sida xaasidnimada leh oo bahalnimada leh ay u dileen qoyskii masaakiinta ahay oo dhisnaay iyo caruurtoodii. Marka dadka maalin walba waxay u banaan baxaan in dadkaas cadaaladda la horkeeno oo la dilo oo noloshaba aan lagu daahinin. Marka hadda hooyadii hore u dhimatay, wiilkoodii way dileen, labadii cunug uu dhalay way dileen, saddexdii soo hirtayna cadaaladda ayagana dilayso oo maalin walba loo banaan baxaa sidii loo dili lahay. Marka waa qoys baaba-ay oo mucjiso ku dhacday. Dadkan haddii muxuu ahay haddii maaragtay u bartaan xaasidnimada iyo sharta iyo xaqi islaameed in ay cunaan, dilka waxba lama ahan. Laakiin dadka muxuu ahay badanaa kuma noqdaan walaalahood iyo waalidkood. Iyo marka wiilkii ugu fiicnay ayuu ahay, hooyadiisna wuu daaweeyey intii karaankiisa ahayd. Xataa walaalka hadduu dilay xataa habarta mush asiga uma dilin, laakiin hadduu xataa ka gaabiyey daaweynteeda iyo dhaqaaleyskeeda, ma aha wax, ma ahan yani wax loo dili karo, marmarsii ma noqon karto. Hooyada inuu dilay asna waa dilaynaa. Marka hadduu dilay xataa asaga aakhira loo qabsan lahay. Laakiin hadeertaan ayagana ciqaabtoodii sugayaan. Dadkiina waxay maalin walba ku banaan baxaan inaan la daahin oo la dilo. Marka waxaan dhihi karnaa waa qoys baaba-ay oo ayagana muxuu ahay gacantooda isku baabi'iyeen. Ilaahayna horta muxuu ahay wiilkii iyo ilmihiisa Allah u naxariisto iyo hooyadiis. Saddexdan nasiibkood ayay qabaan, dad ayaga muxuu ahay dhiig cabay waaye. Marka asxaabtii sharafta leh, qisaas ayaa noogu talagalay. Fadlan haddii ay cusub tahay subscribe iyo saar video, hadduu ku cajabiyeyna like iyo saar, dhiirgelin ayay noo tahay. Waxaan idinkaga tagaya intaan fiidiyoga mid lamid ku kulmayno saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.